يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Caawayto waxaan dul istaagi doonaa suurad aada u qiimo badan oo suuraddan la yidhaahdo magaceeda Iqtarib, magaceedana laga soo qaatay bilowga iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Ee suuraddan aad bay cajiib badan tahay. Qur-aanka mucjiskiisa waxaa ka mid a waxyaabaha aadka u dala yaabaysid xaqiiqatan. Suuradba suuradda ka dambaysa waxaad is leedahay waa ka maaragtay tanaa ka daran, tan ayaa maaragtay ka daran ayaad is leedahay markii suurad aad gaartid midda ka dambaysa. Arrintaasina waa mucjiska uu leeyahay qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Suuraddan waxay ka mid tahay qur-aankii kusoo degay magaalada Maka, khaasatan xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray. Waxayna ka mid tahay ama ahmiyad gooni ah ayay leedahay, maadaama ay ahayd mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey, maadaama ay ka mid ahayd mucjisooyinkii ugu waaweynaa oo nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi la siiyey, maadaama ay ka mid tahay suuraddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waxa uu noogu sheegay in qiyaamihii uu soo dhowaaday oo wakhtigiisii la gaaray. Sababtuna iyo calaamaduna waa dayaxa kala dilaacay, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo bixitaankiisii ama soo diritaankii lasoo diray. Haddaba maadaama suuraddu ay ka hadlayso dayaxa iyo kala dilaaciddiisii iyo qiyaamihii oo soo dhowaaday, bal calaamadaha lagu garanayo qiyaamaha daqiiqad iyo 2 daqiiqo aan si deg dega aan maaragtay u kormarno, maadaama uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saacaddii way dhowaaday, way dhowaatay. Wanshaqa waa kala dilaacay, alqamaru dayxii laba qaybood ayuu kala noqday. Qaybna wuxuu fuulay buur, qaybtii kalena wuxuu fuulay buurtii kale ayuu fuulay. Waan u tegi doonaa qisadeeda, laakiin dayaxaas kala dilaacay oo labada arrimood noqday oo maantayto qolyahan yidhaahda hawadan cabirnaa waxaan soo ogaanay bay yidhahdeen dayaxu inuu kala dilaacay. Annagu dan kama lihin oo Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala dayaxu inuu kala dilaacay. Marka ayagu waxay leeyihiin haddaa waxaa la helay calaamad baan aragnay muujinaysa dayaxu inuu mar hore kala dilaacay. Qolada NASA sidaas odhanaysa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu qur-aankeennan la xifdiyey oo aad moodid hadda inuu soo degay baa Ilaahay inooga sheekaynhayaa oo waa kana ah. Walaalayaal, waxay ka mid ahayd suuraddan marka ama dayaxa Kala dilaaciisa uu kala dilaacahayo, uu kala dilaacay, qiyaamihii iyo calaamadaheedii oo soo dhow. Waxayna la hadlaysay ama calaamada u ahayd nimankii rasuulka dhibay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddaba calaamadihii ugu waaweynaa ee qiyaamaha lagu garanayay ama saacadda qiyaame inay soo dhowaatay, oo Israafiil uu buunkii afka ku qabsaday oo sugahayo in la yidhaahdo dhawaaji, calaamadahaas waxaa ka mid ahaa soo bixitaankii nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Weliba axaadiis ayaa jirta Dajaal uu leeyahay ma soo baxay nebigii dhulka timirta ka soo baxayay, Dajaal alcawar acwar. Nin saxaabada ka mid ah ayay wada kulmeen meel jasiirad ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi Dajaal, ninkiibuu ku yidhi asagoo silsilad ku xiran, war ma soo baxay ninkaasi? Markaasuu wuxuu yidhi, haa, waa soo baxay, ee adigu maxaa tahay? Markaasuu isu sheegay inuu Dajaal ayaan ahay. Haddaba xilligii katiinadda la iga furi lahaa waa la joogaa, maadaama uu soo baxay nebigii Carabta iyo dhulka timirta ka soo baxayay. Ninkaasi nin saxaabida ka mid ah ayuu noqday. Nebigu u yimid, arrintiibuu uga sheekeeyey, waana ku islaamay. Arrintaas ayuu ku soo islaamay mucjisada ah uu soo arkay. Markuu nebigu uga sheekeeyeyna, nebigu wuxuu fuulay mimbarka ayuu fuulay. Marka saacadaha ama calaamadaha qiyaamaha lagu garto waxaa ka mid ah: kow, soo bixitaankii nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Labo, suuraddan aayadda ay ku bilaabanaysaa ka mid ah oo dayaxa kala dilaaciisii uu kala dilaacay, waa calaamad qiyaamaha ayay ka mid ahayd. Dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ahayd. Furashadii Baytul Qudus baa ka mid ahayd. Daacuunkii dilaacay oo muslimiinta ku dhacay baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd, haddii Rabbi ku idmahayo, sadaqadii iyo xoolihii oo batay oo muslimiinta cid la siiyey la waayey xilligii maaragtay Cusmaan bin Cafaan. Waxaa ka mid ahayd fitnadii nebigu uu sheegay oo yidhi guri kasta ayay gelaysaa. Waxaa ka mid ahayd, haddii Rabbi ku idmahayo, dagaalkii Safaynka la oran jiray saxaabada. Waxaa ka mid ahayd calaamadaha uu nebigu sheegay duhuur inay soo baxayaan khawaarijta nimanka la yidhaahdo iyo inay soo baxayaan, iyaguna waa soo baxeen. Waxaa ka mid ahayd, haddii Rabbi ku idmahayo, nimanka sheeganayay nebinimada inay soo baxayaan. Waxaa ka mid ahayd calaamadaha qiyaamaha, haddii Rabbi ku idmahayo, baashan dabkii ka kachayay ama ka kachayay dhulka Xijaas la yidhaahdo, oo haddii Rabbi ku idmahayo Shaam maaragtay geela jooga xataa iyo dadka jooga ay iftiinkeeda arkahayeen, ayaduna waa uu dhacay. Waxaa ka mid ahayd dagaalkii Turki iyo maaragtay ay maaragtay kusoo duulahayeen wadamada Islaamka oo samankii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu dhacay, uu nabigu sheegay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa ka mid ahayd ammaanada oo dayacmaysa. Waxaa ka mid ahayd calaamadaha uu sheegay nebigu cilmigoo la dayacahayo iyo jahligoo badanahaya, khamriga oo maaragtay la cabahayo, dad badan oo muslimiina cabayaan, zinada oo bannaanka imaanaysa, gabdhahoo aanan xishoonaynin oo maryaha iska dhigahaya. Sidaasoo kale, haddii Rabbi ku idmahayo, baashii heesaha oo dadku ay aad u dhegaysanayaan waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Bal bacdo bar qaarkood ay oranahayaan waa xalaal oo ay xalaalaysanahayaan. Waxaa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmaayo, dhulgariirada oo maaragtay badanahaya ama maaragtay duufaanada iyo arrimahaas ama maaragtay dhulgariirada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nimanka booliis la yidhaahdo oo dadka garaacahaya oo xabsiyada ku garaaca. Waxaa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmahayo, soo bixidda madaxda xunxun aakhiru zamanka, nebigu calayhi calaamaduhu sheegay ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah tartanka adduunyada loo tartamahayo iyo weliba dabaqyada, xataa ilaa ay ku tartamaan kuwii xoolaha aan lahayn oo faqiirka ah baadiyaha ka yimid inay maaragtay dabaqyo dhismahood ay ku tartamaan. Waxaa ka mid ah zamanka oo isku dhowaada, taqaarubu zamaan, zamanka oo aad iskugu dhowaada, oo qofkii subaxii uu soo toosayay asagoon waxba qabsan badan galabkii loo gaarahayo. Alla, goormay qoraxdu dhacday? Shalay goormay ahayd? Sanadkii dhaweyd 2000 waa dhammaatay, 2001dii baa dhammaatay, shantii baa la maraya, afartii baa la maraya, ilaa dad badan ay isku khaldaan, talow sanadkee baan ku jirnaa ay marmar yidhaahdaan. Waxay ka mid tahay calaamadaha uu nabigu sheegay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa ka mid ah nabiga calaamadaha uu sheegay waxaa kan la yidhaahdo dilka oo badanahaya, dhiigga daadiskiisa oo badanahaya. Qofkii cid dishay lama yaqaanaa la leeyahay. Maantay aad bay u badantay, afkaaba laisoo duubtaaba Soomaaliya la yidhi. Waxaa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmahayo, bakhaylnimada oo aad u badanaysa, qofku wixii uu haystay oo maaragtay uu ku bakhaylahayo. Waxaa ka mid ah shirkiga oo maaragtay badanahaya. Waxaa ka mid ah calaamadaha uu nabigu noo sheegay qofka muslimka ah oo riyada uu ku riyoonayo ay noqonayso riyo run ah. Waxaa ka mid ah gabdhaha oo badanahaya iyo raggoo yaraanahaya. Waxaa ka mid ah xoolaha oo caalamka ku badanahaya. Waxaa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmahayo, Webiga Furaat la yidhaahdo oo dahab isu bedeli doona maanan arag. Waxaa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmaayo, dadka qaar inuu qofku tamaniyo mowdka, alla maandhinto maaragtay intaana fidnadan iyo dhibaatadan soo gaarinin ayuu baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dagaal ay muslimiintu la galahayaan wadanka Rum. Waxaa ka mid ah magaalo ku taalla dhinaca xeebta ama maaragtay badda oo maaragtay ay qabsan doonaan nabiga, ay qabsan doonaan muslimiintu, ay la wareegi doonaan. Waxaa ka mid ah nin Qaxdaani la yidhaahdo oo qabiilka Qaxdaaniga la yidhaahdo ka mid ah oo soo bixi doono, dadka ul ku kaxayn doona. Waxaa ka mid ah Yuhuudda iyo muslimiinta oo dagaalami doona ilaa dhagaxu uu hadlo, yidhahdo waa kan gadaashayga ku jira, maaragtay kaalay. Kuwaasna maanan arkinin. Waxaa ka mid ah maaragtay dadka oo ku laabta caabuditaanka Cuse iyo Laata, maaragtay sanamyadii la oran jiray. Waxaa ka mid ah riix soo dhacaysa oo maaragtay halkaas iyo Yaman ka soo baxaysa, dadka muslimiintana arwaaxdooda qaadaysa. Waxaa ka mid ah ugu dambeyn Kacbada oo uu dimin doono nin maaragtay Xabash ah. Calaamadahaas qaybo badan oo ka mid a weli maanaan arkinin, laakiin waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha intaan la gaarinin, calaamadaha waaweyn ayay ka mid tahay. Calaamadahan oo lagu soo rarahayo, ay ku soo rarahayaan culummadu, maaragtay hadda intaan sheegay intii ugu saxiixsanayd weeye oo ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Marka wanshaqa alqamar waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha lagu garto, dayaxay oo kala dilaacay. Iqtarabat isaacatu, saacaddii waa dhowaatay. Wanshaqa, waa kala dilaacay, alqamar, dayaxii. Wa in yarow, hadday arkaan, aayatan, aayad, yucriduu, way jeestaan, dadku way ka jeesanahayaan. Wayaquulu, waxay odhanahayaan, sixrun weeye, mustamirun, oo maaragtay socda ama adag. Waa dayaxii baa Ilahay nooga sheekaynahayaa. Marka bal idan Ilaahay aan aayadahaas iyo macnahooda aan dul istaagno iyo qaabka iyo sida ay maaragtay wax u dhaceen. Ilaahay wuxuu leeyahay iqtarabat isaaca, ay quribat jiddan, aad bay saacaddii usoo dhowaatay inay dhacdo. Waa saacadda maalinta qiyaame. Ilaahayna qur-aankiisa waa isaga ku leh: fahal yanduruuna ila saacata an ta'tiyahum baktatan faqad jaaa ashraatuhaa, faqad jaaa ashraatuhaa. Jaa calaamadaheedii waa timid. Maxay sugahayaan? Ma inay kadis ku qabato? Saacadda calaamadaheeda waxaa ka mid ah dayaxan kala dilaacaya, kala dilaacay. Waxaa ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo bixidiisa ayaa saacadda maaragtay calaamadaheeda ka mid ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maxay sugayaan? Ma inuu buunku ku dhawaaqo ayay sugayaan si kadis ah? Saacadda calaamadaheedii waa timid. Marka calaamadahana haddii Rabbi ku idmahayo, arrimahaas aan soo sheegnay in badanna ka mid ah ayaa, in badan oo ka midana la arkay ayaa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu leeyahay oo ku sugan Bukhaari iyo Muslim: bucidtu ana wasaacatu ka haatayni, aniga iyo saacadda labadiisii farood buu sidaas yidhi, sidaasoo kalea nahay buu yidhi. Macnaha labadii fardhexada iyo maaragtay murugsatada intay kala horeeyaan waa cidida oo kale, wax yar bay kala horeeyaan soo maha? Sidaasoo kale aan isku nahay buu yidhi. Saasoo kale ayaa maaragtay naloo soo wada saaray, isagoo maaragtay ishaarahaya labadiisii faro, saas u ishaarahaya. Haddaba nebigu xilligaas la joogay wax imise sanaa kasoo wareegtay? Imise sano ayaa kasoo wareegtay? Maantayta maxaan joognaa? Waa Muxaram, haddii Rabbi ku idmaayo, 1435. Maantayta waa 13, waxaa dhammaatay caddadii. Intaasaa kasoo wareegtay iyo weliba ka badan xilliga uu nebigu leeyahy salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Marka waxa kan la yidhaahdo adduunyadiina waxaad is leedahay hadda wax badan baa aan maaragtay calaamadihii aanan la arkinin, wax badan ayaa maaragtay calaamadihii dhiman. Marka si kasta ha noqoto, arrintan dayaxa kala dilaaciisu waa calaamad ka mid ah calaamadaha qiyaamaha in waqtigiisii la joogo. Wanshaqa alqamar, wanshaqa alqamar, dayaxii waa kala dilaacay, wuxuu noqday laba qaybood ayuu noqday. Qayb wuxuu fuulay buurtii maaragtay Abiqayb, Abu Qubays buurtii la oran jiray. Kii kalena wuxuu fuulay Jabal Qayqaac, Qaynqaac buu fuulay. Labadaas buurood ayuu maaragtay dayaxii laba qaybood isagoo ah ayuu maaragtay laba buurood kala fuulay. Waa laba buurood oo sida maaragtay Safa iyo Marwo oo kale ah oo agtooda ku yaala, oo maaragtay buu dayaxii labada dhinac ka kala fuulay. Dayaxii labada dhinac ayuu ka kala fuulay. Maxay arrintan ku dhacday? Maxay sidaan u dhacday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii ayuu muddo waday. Markuu dacwadii ayaama waday ayaa waxa u yimid nimankii Qureysheed ayaa u yimid. Markaasay waxay yidhaahdeen: maxaa noo caddaynaya inaad nebi tahay? Calaamad baan rabnaa inaad nebi tahay, wixii noo caddayn lahaa baan rabaa.
Rabnaa, ma ku raacayno ilaa aad noo keentid aayad Ilaahay subxaana wa tacaala ka timid. Markaasuu wuxuu yidhi Nebigu: Qul inama alaayaatu cinda Allah wa inamaa ana nadiirun mubiin. Aayaadka iyo mucjisooyinka arrimahaas, haddii Rabbi ku idmahayo, arrimo aan shaqo inuu ku leeyahay ma ahan, waa arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gooni leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa fii suurati Alcankabuut: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim. Qur-aankan ayaaba mucjiso ah, muusan ku fillayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Qur-aankan isaga ayaa mucjiso ah, muusan ku fillayn oo asagu haddii Rabbi ku idmayo uusan ku fillayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Laakiin canaad iyo kibir iyo xaqo oo ay diidahayaan ayay waxay yidhaahdeen: haddii aad rasuul tahay, Qur-aankan waxaa kan la yidhaahdo waxaan rabnaa mucjiso aan isaga ahayn ayaan rabnaa, waxaan rabnaa mucjiso ka weyn. Maxaad rabtaan buu yidhi. Waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa dayaxaas ma ujeedaa? Haa. Soo iskuma dhegana? Haa. Waxaan rabnaa buurtaas iyo buurtaas inaad uu kala fuulo, inuu dayaxu laba u kala dilaaco oo buurtaas iyo buurtaas uu fuulo. Arrintaas waxay ka codsanahayeen muddo badan bay ka codsanahayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay shardi uga dhigeen oo yidhaahdeen: annagoo dhan diinta Islaamka waan soo gelaynaa, Quraysh dhammaanteenna waa soo wada islaamaynaa, laakiin dayaxaas waa inuu laba qaybood caawayto noqdaa. Caawayto waa inuu laba qaybood noqdaa. Qayb dayaxa waa inay buurtaas fuushaa, qaybta kalena waa inay buurtaas fuushaa. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markii arrintaas muddo lagu soo celceliyey, hameenkii dambena ay u yimaadeen arrintaas ayoo go-aan ku soo gaaray, ayuu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi labadiisa gacmood cirka u taagay oo yidhi: Ilaahayow, laba ka kala dhig. Markaasuu dayaxii dilaacay oo meeshii ayadoo la fadhiyo, Ilaahay maqalkiisu waa dhow yahay oo aan la kala teginin, ayuu laba noqday oo qaybna wuxuu fuulay buurtaas, qaybtii kalena wuxuu fuulay buurtaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waatanaa mucjisadii aad dalbanayseen, dayaxiina waa kala dilaacay oo labu noqday. Markaasay waxay yidhaahdeen oo ku jawaabeen: sixrun mustamir, wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Laa ilaaha ila Allah. Maxay tahay dhibaatada ka weyn? Nebi nebiyadii Ilaahay ka mid ah oo kii ugu khayr badnaa ah oo kii Ilaahay agtiisa ugu dhowaa ah oo Nebiyullaahi Moxamed ah ayaa dhibaatadan iyo shiddadan maaragtay la gaarsiinahayay. Markuu Ilaahay baryey, ballantii waa uga baxeen. Gaal ballan maahan, ballantii waa uga baxeen. Waxayna ugu abaalgudeen cay ayay ugu abaalgudeen oo waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamed indhaheenna ayuu sixray, indhaheenna ayuu sixray. Qayb kalena waxay yidhaahdeen: dayaxii laftigiisa ayuu sixiray. Markaasaa waxaa la yidhi: haddii uu annagana sixiray, waxaa dhici waa dadka gobollada kala jooga oo magaalooyin kala jooga oo Shaam jooga oo meelahaas jooga ha la weydiiyo. Magaalada koonayaasheeda u kala baxaan aroortii, waxay sugaan dadka safarka ah oo magaalada soo gelaya. Xaggee baad ka timid? Yaman baan ka imid. Habeenka noocaas ahaa oo noocaas ahaa oo caddada ahayd, cirka maxaad ku aragtay? Markaasuu wuxuu leeyahay: habeenkaas dayaxu labuu ahaa. Mid kale wuxuu ka imaanaya halkaas iyo Shaam. Xaggee baad ka timid? Shaam baan ka imid. Hameenka noocaas ay ahayd oo noocaas taariikhdu ahayd maxaad aragtay? Markaasuu yidhahdaa: dayaxoo laba ah ayaan arkay. Mid kale wuxuu ka yimaada, haddii Rabbi ku idmahayo, meel kale ka yimaada. Gobolladii iyo dhinacyadii markii dadkii ay ka yimaadeen oo kulli ay wada qireen habeenku markay intoos taariikhdu ahayd oo saacaddu xilligu xilligaas ahaa inuu dayaxu noqday laba oo kala dilaacay, ayay misna canaad kale la yimaadeen oo waxay yidhaahdeen: waa sixiroolo weyn oo dayaxa laftigiisii ayuu sixiray, dayaxa laftigiisii ayuu maaragtay sixiray oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo annaga keliya nama sixirna, xataa dayaxii ayuu sixiray. Laa xawla walaa quwata ila billaahi caliyu alcadiim. Naxnu ka muslimiin waxaan rumaysannahay, waan aaminaynaa sida Ilaahay noo sheegay. Ilaahayna waa uu awoodaa taas iyo wax ka badan. Samaawaadka iyo dhulalka iyo kullina gacantiisa ayay ku jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi lardi walaa fi samaa fi lardi inahu kana caliiman qadiira.
Ilaahay subxaana wa tacaala wax maaragtay cajsi gelinahaya iyo wax ka cabs maaragtay Rabbi subxaana wa tacaala jala jalaaluhu dhibahaya midna ma jiraan. Wixii uu doono waxa uu yidhaahdaa inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka xidigaha iyo haddii Rabbi ku idmayo samaawaadka kulli Ilaahay baa iska leh, maadaama uu asagu uu abuurtay. Dayaxii marka kala dilaacay, dayaxu kala dilaaciisu wuxuu u kala dilaacay si maaragtay dhab ah oo xisiyan ah oo ummaddii oo dhan ay aragtay, Ilaahayna uu sidaan uu noogu soo gudbinahayo. Laakiin ayagii waa diideen oo maxay yidhaahdeen? Wain yarow, Ilaahay baa nooga sheekaynahaya, wain yarow aayatan, hadday aayad arkaan, yucriduu, way ka jeestaan. Aayatan waa nakira fii siyaaqi shardi. Hadday aayad arkaan waa ka jeesanahayaan, mana aqbalahayaan. Waxay ku kulmayaan inay aayaddaas inkiraan oo carabka ay ku inkiraan. Wayucriduu, ay maaragtay qalbiyadooda iyo badankooda iyo carabadooda intaba ay ku jawaabaan oo yidhaahdaan sixrun mustamir, midkaani waa sixir, waa sixir qalbigeenna aanan waxba yeelinin, laakiin indheheenna ayuu maaragtay sixiray. Sixirku horta intaana ka gudbin mas'aladan, habeen dhaweyto waxaan arkahayay waxa kan la yidhaahdo YouTube-ka, nin baa wuxuu laba nin buu wuxuu ka dhigay labo nin buu wuxuu ka dhigay labo qof buu ka dhigay. Markaasuu gabarna labo dhexdeedii kala gooyey, markaasuu gabadhii dhexdeedii iyo ninkii isku rakibay, waa kala bedelay. Dadkii meesha joogay qofbaa saasoo kale habeen dhexaas iisoo dirahayay. Arrin maaragtay mucjisa oo kale bay la noqonaysaa. Waxa saasoo kale dhacda. Habeen dhaweyto wuxuu ka sheekeynaya Cabdifataax nin dhulka lugaha ka qaadahaya, markaasuu waxa kan la yidhaahdo cirka oo kale xooga lugihiisu kor ka qaadahaya, markaasaa dadkii lacag siinayaan. Marka das arrimaha saasoo kale samaynahaya waa saxaro weeye, waa dad saxaro ah. Dadka waxyaabahan sameeya, mucjisaadkan waxa haddii Rabbi ku idmay la yaabka ah oo dadku ay la yaabaan samaynahaya, waa dad saxaro ah. Marka waxay sixirahayaan waa dadka indhahooda, dadka muslimiinta ah. Marka waxaa la rabaa, maadaama meel kastoo ay joogaan jinku uu cadow uu ku yahay, in ay maaragtay adkaarta mar kasta ay akhristaan. Sababtoo waxa kan la yidhaahdo waxaan saxarada ah indhahaagii bay sixirayaan. Marday indhahaagii sixiraanna, adkaarna aadan soo akhrisanin, waxay rabaan ayay markaas kaa samaynahayaan. Marka saxaradu waxa kan la yidhaahdo way sixiraan xaggaas qalbiga iyo badanka, oo sixirka ama la iscabsiiyo ama la aaso, kaasuna waa noocyo. Midka ishuna waa noocyo. Kan ishu marka isagoo haddii Rabbi ku idmaayo oo marka wax la istusayoo kale, qalbiga waxba ma gaarsiiyo, qalbiga waxba ma gaarsiiyo. Waxaana daliil ku ah Nabiyullaahi Muusa markii haddii Rabbi ku idmay saxaradu ay u yimaadeen, xargahoodii ayay tuureen, xargahoodii ayay tuureen. Markaasay waxay isku bedeleen masas ayay isku bedeleen, kulligood masas bay isku bedeleen. Xataa Nabiyullaahi Muuse uu naftiisa la baqay, uu lafihiisa la baqay, ilaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala: tuur adiguna maaragtay waxa gacantaada ku jira, wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu. Marka waxaa kan la yidhaahdo indhihiisii ayay sixireen. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa, macnaha abeesooyin bay u noqotay indhihiisii. Sixirku xagga indhaha ayuu ahaa, dadkii waxay ka sixireen xagga maaragtay indhaha. Marka waxay yidhaahdeen Maxamed wuxuu sixiray indhahana ayuu sixiray. Wayaquuluuna wayaquuluu sixrun mustamir, waana sixir joogahaya maahane, waa mid tegahaya ayay yidhaahdeen. Mustamirkaas adaygna waa lagu fasiraa, haddii Rabbi ku idmahayo wax joogaya laftigeedana waa lagu safiraa. Laakiin mufasiriintu sida ay soo rahayaan maaragtay salafka siday ugu badnaayeen waxa weeye waa wax zuulahaya oo tegahaya oo aanan maaragtay aanan joogaynin weeye. Wattabacuu wakadabuu, yay beeniyeen? Nebigii ayay beeniyeen, aayaadkiibay beeniyeen, dayixii ay yidhaahdeen waxaa kan la yidhahda labaha laga dhigo iyo mucjisadii Alla u soo diray subxaana wa tacaala ayay beeniyeen. Watabacuu ahwaa'ahum, waxay raaceen baatilkii ay doonahayeen iyo shaydaankii wuxuu u akrinahayay ayay raaceen. Wa kullu amrin mustaqar. Wakadabuu wattabacuu, way beeniyeen oo waxay raaceen ahwaa'ahum, hawayaashoodu. Wa kullu amrin, amar kastana, mustaqirun, waa mid sugan weeye oo Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa ku sugan. Kuwaan beeniyey oo aayadda Rabbi ka hor yimid, qaraarkoodu waa inay dulli ku noolaadaan, waa inay ku khasaaraan adduunyo iyo aakhiro. Qof kasta oo Alla beeniyey subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo mucjisaadkiisu, Ilaahay wuxuu sugay oo dejiyey inuu adduunka iyo aakhiraba uu ku noolaado Dullinnimo. Waxaa la mida dadka ehlu macaasiga ah oo macaasida ku jira, ayaguna raaxo ma arkayaan fi dunya waalaakhira, midna dhiba raaxo ma arkayaan, shiddo ayay maaragtay ku jirahayaan. Intaana ka gudbinin, wiil Soomaaliyeed baa shalay maqribkii soo wacay. Wuxuu yidhi: "Gaal baanahay, diinna ma aaminsani, caalamka yaa abuuray?" baan idhi. "Ma aqaan," buu yidhi, "wax abuuray." Waa qolada bilaa diinta la yidhaahdo. Maar baan sheekaysanay haddii Rabbi ku idmahayo. Kadib waxaan ku idhi: "Seebaax ku ogaan karaaba?" buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Horta yaa abuuray dhulkan iyo waxaan mayagaa iska samaysmay?" Marka waa dadka aaminsan laa ilaaha ila Allah walxayaatu maada, oo bartay waxaan la yidhaahdo sayniska iyo balaayadan, intay aadka ugu sii fogaadeen adduunyadu iyadaa is abuurtay is yidhaahda. Kadib calaa kulli xaal waa sheekaysanay. Wuxuu yidhi: "Seebaan ku baran karaa?" Waxaan ku yidhi: "Santuukh haddii Rabbi ku idmay halkaas yaalla oo qofil ku dhufsan yahay, waxa ku jirana aanan arkinin, ma oran kartaa waxa kan la yidhaahdo sanduuqaas waxaasaa ku jira?" "Maya," buu yidhi, "ma oran kara, sababtoo waxa ku jira ma arkinin." Waxaan ku yidhi: "Diinta Islaamka marka kitaabku waa sidaas, cilmi baa kaa maqan, horta soo gal Islaam, Qur-aanka akhri, siirada akhri, markaasaa wax ku kala baxayaan." Macnaha waxaan ku keenay, wuxuu yidhi: "Dhibaata iga haysata xaggii reerkii, reerkii baa ku kacay, gabadhiibaa Ilaahay xaqii fahansiiyey, maasha Allah, walwal bay haysatuu yidhi, shida ay haysatuu yidhi." Waxaan ku yidhi: "Ka bixi maysid walwalkaas iyo shidadaas ilaa diintaada iyo xaqaaga usoo laabatid." Halii soo duceeyo yidhi, qalbigayga balaayo iga weyn baa haysata. Ilaahay hadduu hanuun la soo doonay u duceeya, Ilaahay subxana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Marka cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa beenisa, khasaarada adduunyada iyo khasaarada aakhiro labaduba waa iskugu darsoomahayaan. Sidaasaad waxaad markhaati ka tihiin gaaladu inaysa ku nooleen adduunyada nolol raaxa leh. Isla hadalka iyo welwalka iyo isdilka iyo balabareemka iyo shidada maaragtay khaaska haysata ayaa wax kasta ka badan. Naarta aakhire ayaana u daran. Waxaana la mida dadka ehlu macaasiga ah oo dadka dunuubta iyo macaasida ku jira, dhibaatada ay ku jiraan Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Intaas ay heesaha iyo khamriga iyo qurunka ay ku mashquulsan yihiinna, noloshiibayba la dirirayaan. "War maxaa waxaan u samaynaysaa?" Markaasuu ku leeyahy: "Waqtigay baan la dirirayaa." Laa ilaaha ila Allah. Siduu waqtigu qaali noogu yahay oo waqtigu ciriiri noogu yahay, iyo sida maaragtay ay waqtiga u dhimanayaan iyo waqtiga ay u dayacayaan. Ayagu maxay waqtiga u baabi'inahayaan? Noloshiibay la dirirayaan, noloshiibay la dirirayaan, noloshiibay ka raadsadeen. Markaasuu haddii Rabbi ku idmaayo, waxa noloshaybaa buu ka dhacay bayna Soomaalidu tiraahdaa. Marka si kasta ha noqoto, waa Ilaahay wuxuu qadaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sugay cid kasta oo beenisa ama maaragtay ka hor timaada xaqa in ay adduunyada dulli iyo khusaaro ay ku helayaan, aakhirana naar ay ku sugnaanahayaan. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu sugay oo maaragtay arrin sugan uu ka dhigay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacda inuu u gargaari doono, adduunyadana uu u gargaarhayo, aakhirana uu janno uu ku siin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu daro. Marka mustaqirun ta halkan aad ku arkaysaanoo sugan waa arrintaas weeye Ilaahay subxana wa tacaala uga sheekaynayo. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar. Ilaahay wuxuu leeyahay arrintan ama aayaddan waa aayad cajiib ah. Jumladanna waxaa ku jirta maaragtay tawkiidya badan ayaa ku jira, macnaha waxyaaba badan baa lagu adkeeyey. Kow waxaa ka mida laamka, laamka walaqadkaas waa laam, laamu tawkiid baa la yidhahdaa. Qad taas laftigeeda waxaa la yidhahdaa tawkiid baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ku jira ayadana haddii Rabbi ku idmahay dhaar ayaa ku jirta oo qadaran oo aanan ka muuqanin oo wallaahi ah, wallaahi ayaa maaragtay iyaduna ku qadaran. Marka walaqad jaa'ahum waa saddex haddii Rabbi ku idmaya jeer baa Ilaahay hadalkan adkaynaya, macnaha wuu ku dhaaranayaa oo waa adkaynaya subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Mar waa dhaarta, marna waa laamka, marna waa qad. Saddexdaas jeerba Ilaahay wuxuu ku adkaynayaa hadalka soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa waan rumaysanaynaa, warkiisuna uma baahna inuu adkeeyo. Laakiin waxa kan la yidhaahdo Qur'aanku wuxuu kusoo degay luuqadda Carabiga ah. Luuqadda Carabiga ahna balaaqadeeda waxaa ka mid ah in arrimaha la adkeeyo waaweyn oo maaragtay tawkiidaadkaas la geliyo ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaqad jaa'ahum, wallaahi ayaa meesha ku qadaran, waxaana noo caddaynaysaa inay wallaahi meesha ay ku jirto laamkaas ayaa noo caddaynahaya. Quraysh Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad jaa'ahum, Quraysh waxaa u yimid min alanbaa'i, warkii ayaa u yimid, akhbaartii ayaa u timid nimankii Quraysh la oran jiray. Wararkaasu maxay yihiin? Wararkaas oo ay ku sugan yihiin Waxyaabo ay uga haraan xumaanta ay ku jiraan, shirkiga ay ku jiraan, dulmiga ay ku jiraan. Walaqad jaa'ahum, waxa u yimid, min alambaa'i, warar baa u yimid, maa shay baa u yimid, fiihi dhexdiisa uu yahay musdajarun, ha musdajarun, reebitaan, shay uu dhexdiisa ahaaday reebitaan iyo inay ka haraan oo shirkigii iyo dulmigii iyo xumaantii iyo macaasidii ay ku jireen inay uga haraan. Laakiin arrintaasi ma anficinin oo waxba uma aysan tarinin. Xikmatun, xikmad baa u timid, baaliqatun, xeel dheer. Xikmaddan waxa weeye, ama waxaa la yidhahdaa xikmadda, shay kasta booskiisii in la dhigo. Nacam, shareecada islaamku shay kasta booskiisii bay dhigtay. Shareecada islaamku waxaysan ka hadlin ma jirto. Wax kasta way xadiday, wax kasta nidaam bay u samaysay, waxa soo socda iyo waxa dhacaya kulli waa ka hadashay. Xikmad weeye shareecada maaragtay iyo diinteennan, laakiin maantayta annagaanan ku dhaqmaynin. Waxa kan la yidhaahdo dhammaanna waa arrimo dabaqahaya maantayto iyo xilligan iyo saacadda aan joogno ayay maaragtay na wada dabaqahayaan, waxayna anfacahayaan waa nafteenna iyo mustaqbalkeennu. Kitaabkan wuxuu anfacayo, laakiin maya caqligii Ilaahay hana garansiiyo. Baaliqatun ay taama, waa mid dhammaystiran oo xeel dheer oo haddii Rabbi ku idmeeyo hadafka iyo maqsuudka laga leeyahay maaragtay dhammaystirayso kitaabkan. Xikmaddii noocaas ahayd, famaa tuqni nudur, ha ma deeqinin digniinihii, waxba kama deeqinin. Maadan halkan ku jirta waxaa suuragal ah inay noqoto naafiya, miimkan la yidhaahdo maa naafiya in ay noqoto ayaa suuragal ah, oo markaas la yidhaahdo nudurtii waxba kama ay tarinin, digniinihii waxba kama aysan tarinin, waa suuragal. Saasoo kale waxaa suuragal ah inay noqoto istifhaam inay noqoto oo maaragtay lagu tawbiikhinahayo marka oo la yidhahdo markaas fa ayu shayin, ha fa ayu shayin tuqniihim, maxay ka kaafinaysaa, maxay ka taraysaa, maxay maaragtay ka toonsiinaysaa digniinahan iyo aayadahan, maxay maaragtay ka tarahayaan, maxay ka tarahayaan? Waxba kama tari mahayaan. Marka si kastoo la yidhaahdo labada tafsiirba cinda salaf waa ay maaragtay ku soo arooreen, ama maadaas in laga dhigo naafiya iyo in laga dhigo maaragtay istifhaam, labada tafsiirba laba tafsiir oo soo arooray weeye. Marka waxba kama tarayso, aljawaab waxba kama tarayso. Haddii dayixii laba laga dhigay, maxaa gaala anfacaya nimanka nabiga ka hor imaanayay? Maxaa haddii Rabbi ku idmahayo, maxay tahay xujada ka weyn oo maaragtay maantayta qur-aankan iyo kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu anfici waayey? Fatawalla, iskaga jeesa, canhum ayaga, nebigow, nebi Allow. Nebiga ayaa lala hadlahayaa. Nimankan mucaanidiinta ah oo kibraaniyaasha ah oo sanka taagahaya oo juhalada ah iskaga jeeso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkaa uu ka soo reebay yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Halkaas waxa ay leeyihiin culummadu, marka halkaas qofka qaariga ah uu akhrinahayo waxa fiican in uu kala gooyo, sababtoo ah labadan jumlo laba jumlo isleh ma ahan. Fatawalla canhum, iskaga jeeso. Xaggee way iskaga jeesadaan? Waa adduunyada. Haddana jumlo kalaa bilaabanaysa, yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, intaana waa aakhiro. Marka markay xiriirsan tahay, qofkii waxa uu u malaynahayaa haddii Rabbi ku idma yowma yadcu daacigan in laga hadlayo adduunyada laga hadlayo, ama fatawalla canhum laga hadlayo oo aan dheh aakhira laga hadlahayo. Marka labadan jumlo laba jumlo oo maaragtay isleh ma ahan. Waxaa kan la yidhaahda marka fatawalla canhum, iskaga jeeso Nebi Maxamedow, yowma udkur, ma xus maalin, yadcu uu yeerahayo, addaaci kii yeerahayey, ilaa shayin arrin uu ugu yeerahayo, nukur, maaragtay la inkiro oo arrin xun maaragtay loogu yeerahayo. Yowma yadcu daaci waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Yowmadan waa darf, waa darf. Darfiguna laabudda waa inuu u baahdaa caamil, sida maaragtay jaarulmajruurka oo kale, ama maaragtay waxa kan la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo cawaamishan mafcuulu bihiga oo dhan waxay u baahan yihiin caamil ayay u baahan yihiin. Marka caamilkeedu muxuu yahay? Yakhrujuuna weeye, waa midka dambe. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaati.
Yowma yadcuu, maalin ayaa loo yeerayaa, maaragtay, udkur xus yowma maalin yadcuu uu yeerahayo addaaci kii yeerahayay, oo waxaa la yidhahdaa waa Israafiil. Maalinta qiyaame waa maalintee weeye? Waa maalinta yukhrijuuna yakhrujuuna ay ka soo baxahayaan min alajdaati. Maalintaas ayagoo dullaysan oo haddii Rabbi ku idmay ihaana ay ka muuqato, ilaa shay nukur, shay ay diidaan oo cadaab iyo naar weeye. Khushacan waa kuwo khushuucsan. Khushuucsanaanta adduunyada iyo midda aakhira waa kala duwan tahay. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey maalintaas waa khushuucsan yihiin, laakiin khushuuca adduunku wax tarahaya markii aayaad iyo diin aad maqashid inaad ku khushuucdid, adduunyadu ku anfacaya, laakiin aakhira waxba ku anfici mahayo. Khushacan waa kuwo khushuucsan, absaaruhum aragyadoodu waa khushuucsan yihiin. Yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan min alajdaati, qabuuraha ayay ka soo baxayaan, kaannahum ayagooba aad moodid jaraadun ayax muntashirun, maaragtay faafay oo kala baahay, ayax kala baahay. Waa cajiib sifadan. Ayaxo waad aragteen, isku meel uma socdo, marba meel buu yacayaa, yemiin iyo yasaar buu u socdaa. Sidaasay markay yihiin. Qofkii meel u socdo ma yaqaano, cidna ma yaqaano, waa qaawan yahay, waa wareersan yahay, indhahay taagahayaan. Xaaladoodu waa sidaas weeye. Muhdiciina waa kuwo degdegahaya, waa kuwo degdegahaya ila daaci, kan u yeeray xaggiisa ayay u degdegahayaan. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay odhanayaan, haadaa midani yowmun casir, waa maalin culus weeye. Maantayto waa maalin culus, laakiin muslimiinta kuma cusla, gaalada ayay ku culus tahay. Ilaahay waa isagale aayad kale, wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira, cala alkaafiriina, aayad kale fii suurati Mudathir, hayru yasiir. Gaalada haddii Rabbi ku idmahayo waa maalin ku culus, laakiin mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa u fududaynahayaa maalintaas. Istaagga maalintaas waa loo fududaynahayaan. Qaar hooska Ilaahay bay akhrisanahayaan. Nebigu axaadiis badan baa ka sugan uu leeyahay waxa uu noqonayaa sidii qof hargabsan oo kale, sidii qof hargabsan oo kale, macnaha inta uu taagan yahay sidii qof hargabsan oo kale. Axaadiis kale waxay sugan waxay sheegahayaan maalintaas intaasoo sana la taagnaanahayo qofka muslimka mu'minka inay u noqonayso salaal faral ah inta la tukado. Salaada faralka imsaa la tukadaa? Waa 10 daqiiqo ugu badnaan, 15 daqiiqo ayaa la tukadaa. Marka qiyaamaha dhan taagnida la taagnaanayo qofka mu'minka ee Ilaahay ku xiran 10kaas daqiiqo iyo 15 daqiiqo ayay maaragtay u noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo sahlo oo maaragtay ha inoo fududeeyo. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan wuxuu ka bilaabahayaa marka nebiga ayaa aayadihii hore iyo nimankii Qureysheed ayaa looga sheekeynahayay. Suuraddaana siday u dhan tahay waxay ka sheekeynaysaa Quraysh iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimihii dhex maray. Markii dayaxii ay diideen ayaa aayadahan looga hadlay. Markii aayadahan laga hadlay baa nebiga la sabirsiinayaa marka in arrintan keligiis aysan ku dhicinin, inay arrintan haddii Rabbi ku idmahayo nebiye ka horreeyey ay xujaj la yimaadeen oo maaragtay sidaasoo kale dadkoodii loo halaagay. Sabirsiin weeye. Kadib shan nebi baa naloo kaga sheekaynahaya oo weli baan jeclaan lahaa in qisaskoodii aan ka hadalna idan Ilahay haddii waqti aan helno. Oo aad u macaan qisaskooda, aad u macaan yihiin, maadaama iimaan iyo caqiido iyo tawxiid aynuga aan ka faa'iidayno. Shantaa nebi marka laga hadlo baa kadib dib waxaa loogu soo laabanayaa nimankii Qureysheed iyo dagaalkii Bader oo imaan doona, oo Ilaahay uu leeyahay waa la jebin doonaa. Waan u tegi doonaa aayadahaas. Halkan marka waxaa ka bilaabanaysa qisas aad u cajiib badan ayaa halkan ka bilaabanahaya oo ah nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sidii loo dhibay iyo sidii looga hor yimid. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin fakadabuu cabadana wa qaaluu majnuunun wasdujir ayaa maaragtay halkan ka bilaabanaysa. Waayahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa marka bilaabanaysa iyo annagoo dhanba, maaha nebiga keliya ah, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan annagu noo soo dejiyey. Bal waxaad ku arki doontaan marka qiso kasta laga sheekeeyo ilaa shan jeer ama lix jeer, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Bal u fiirso, qiso kasta marka la dhammeeyo aayaddaas baa waxaa looga dhigi doonaa gunaanad. Aayaddaasna annagay maaragtay nagu socotaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu maaragtay nagala hadlahayaa. Waayahay, kadabat qablahum qowmu Nuuxin, kuwaan Qurayshta ah oo adiga maantiita ku diiday hortood waxa beeniyey Nuux iyo qoladiisii.
Nebiyullaahi Nuux wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu u soo diray. Rasuulkii ugu horreeyey oo lasoo diray yaa wey haddii diligu yidhaahdo? Waa Nebiyullaahi Nuux. Daliilkana waxaan ka keennay waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay uu leeyahay: "Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihim min bacdih." Ilahay sida uu leeyahay. Sidaasoo kale: "Walaqad arsalnaa Nuuxan waibraahiima wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata waalkitaaba." Aayadahan waxay noo caddaynayaan rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay soo diray inuu Nebi Nuux yahay. Halkaa waxaa ka baxaya marka kutubta siyarka qeyb ka mida waxay qaraan Nebi Aadan nebigii ku xigay ama rasuulkii ku xigay waa Idriis. Idriis ayay qoraan, laakiin arrintaas arrin sugan ma ahan, oo Qur'aankii iyo sunnadii nebiga, axaadiistii sugnayd labadaba arrin ka hor imaanaysa weeye. Culummaduna waa aad bay uga hadleen oo arrintaas arrin sax a ma ahan ayay yidhahdeen, waa arrin been ah, sababto ah Qur'aanku wuxuu noo caddaynayaa rususha rasuulka ugu horreeye lasoo diray Nebiyullaahi Nuux inuu yahay. Axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka suganna sidaasoo kale nebiga ugu horreeye lasoo diray inuu yahay Nebi Nuux, sida xadiiska shafeecadoo kale maalinta qiyaame nebiga loo tegi doono: "Nebi Nuux, nebigii ugu horreeyey baa tahay oo Ilaahay dhulka uu usoo diray, kii uu doortay baa tahay, cabdan shakuuran baa Ilaahay kugu magacaabay." Waa iyaga sidaas odhanaya. Marka axaadiistaas haddii Rabbi ku idmahayo waxay iyo aayadahan Qur-aanka hadda aan sheegnay waxay caddaynahayaan oo caddayn u yihiin rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu soo diray dhulka uu usoo diray Nebiyullaahi Nuux in uu yahay. Fakadabuu cabdanaa, fakadabuu way beeniyeen, cabdanaa addoonkeenii. Addoonku waayo sifadan Ilaahay uu ku magacaabay subxaanahu wa tacala alcubuudiya. Alcubuudiya, cubuudiyada waa waxa ugu weyn ama darajada ugu weyn ama xidigaha ugu weyn ama garaadada ugu weyn oo la isi siiyo, waa maaragtay sifadaas weeye, cabdanaa, addoonkeenii. Sababtoo ah waxa kan la yidhaahdo sharaf bay u tahay qofka basharka ah in lagu magacaabo addoon Alle, sharaf ayay u tahay. Waa isdhuldhigid Ilaahay la isu dhuldhigahayo oo loo tawaaducahayo oo la tala saaranahayo, waa alcubuudiya. Maantayta haddaan maaragtay addoonnimo dhab ah haddaan helno oo arrintaas iyo maaragtay aan Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u cararno, arrimaheennoo dhan u dhiibanno, waxa kan la yidhaahdo khayr badan ayaan heli lahayn. Cubuudiyaddu marka saddex qaybood bay u qaybsantaa. Mid waa mid caam ah oo muslim iyo gaalba ka dhaxaysa, midna waa mid muslimiinta khaas u ah, midda saddexaadna waxay khaas u tahay ambiyada Ilaahay. Midda koobaad kulli Ilaahay baa loo wada hoggaansan yahay, addoommaa loo wada yahay. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdaa. Kulli Ilaahay baa loo wada tegahayaa ayadoo maaragtay waxaa kan la yidhahdo addoommo la yahay. Taas waa midda caamka ah weeye oo cid kasta haddii Rabbi ku idmaayo ka wada dhexaysa. Mid khaasaa jirta dadka muslimiinta ah oo wanaagsan Ilaahay uu ku sufeeyey: wacibaadu raxmaan, wacibaadu raxmaani, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Waa dadka muslimiinta ah baa cubuudiyadaasna maaragtay si khaas ah u ah oo caam bay u tahay qof kasta oo mu'min ah oo haddii Rabbi ku idmahayo sifadaas waa sifo uu soo gelahayo haddii laga helo. Midda saddexaad waxay khaas u tahay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waa midda uu Ilaahay ku magacaabahayo addoonkii Alle, addoonkii Alle. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, tabaaraka aladii anzala alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba. Allahu akbar. Waa sharaf bay u tahay haddii Rabbi ku idmahayo ama Ilaahay wuxuu ku magacaabo cubuudiyadan waa dadka ambiyada ah ayay maaragtay khaas u tahay. Marka sidaasa Ilahay wuxuu u leeyahay: fakadabuu cabdanaa. Maantayta addoonnimadii iyo maaragtay haddii Rabbi ku idmay dad badan kibir baa ku jira, dad badan santaag baa ku jira, laakiin waa kuwaana ambiyadii Ilaahay baa Ilaahay ku faaninahaya isdhuldhigidda iyo tawaaduca iyo inaabada iyo tawakulka iyo cibaadada. Allahu akbar, ammaan bay u ahayd, waana midda ugu sarraysa weeye alcubuudiya, waa midda ugu sarraysa middaan weeye. Subxaana aladii asraa bicabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, tabaaraka aladii anzala alfurqaana calaa cabdihi. Markaasaa Nabiyullaahi Nuux Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay oo waxa uu yidhi: fakadabuu, way beeniyeen, cabdanaa, addoonkaygii bay beeniyeen.
Haddii Ilaahay uu kuu qiro inaad addoonkiisii tahay, waa sharaf weeye. Gabar muslimiinta ka mid ah ayaa haddii Rabbi ku idmahayo saxaabada ka mid ahayd bay waxay ugu faani jirtay saxaabada: "Ilaahay baa iigu markhaati kacay inaan mu'minad ahay." Fii suurat Alaxzaab Ilaahay baa wuxuu yidhi: middii mu'minadii kuu soo bandhigtay waa markhaati. Ilaahay hadduu kaga markhaati kaco arrin, waa shahaado weeye. Markaase waxay ku faani jirtay oo oran jirtay: "Gabdhaha muslimaadka ah anigaa ugu khayr badan, maadaama Ilaahay uu samaani uu igu magacaabay mu'minad inaan ahay." Sidaas bay ugu faani jirtay. Marka darajadan addoonnimada waa darajada ugu qaalisan, waxaana iska leh oo xidigahaas iyo darajadaas leh waa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaasaa marka waxaan ka rabaa inaan ku dadaalno mar kasta oo aan ku faanno cibaadada iyo addoonnimada, inaan ku faanno oo xaggii soo cararno oo Ilaahay aan isu dhiibno oo aan isu dhuldhigno ayaa maaragtay nala ka rabaa. Fakadabuu cabdana, addoonkeenii way beeniyeen. Waa Nabiyullaahi Nuux ayaa maaragtay laga hadlahayaa. 950 sano ayuu dacwaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu yeerahayay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ama maaragtay dadkiisii. Intaas oo sanona lama aqbalinin, waa laga hor yimid, waa ay dhibeen, shiday u geysteen, dhibaatay u geysteen. Waayahay, waxay yidhi insha Allahu tacaala bal aan qisadiisa ee 950 sano aan kor istaagno Nabiyullaahi Nuux, bal qisadiisa. Nabiyullaahi Aadam asagu ma ahayn rasuul, wuxuu ahaa nebi ayuu darajadaas buu lahaa, laakiin risaalo iyo looma dhiibinin inuu dadka gaarsiiyo. Nabiyullaahi Nuux iyo haddii Rabbi ku idmaayo Aadam waxa u dhexaysay, sida ay soo rahayaan Ibnu Kathiir uu ku soo rahayo fii tafsiirihi, haddii Rabbi ku idmahayo, 10 qarni ayaa u dhexaysay. 10kaas qarni dadku waxay ahaayeen dad saalixiin ah oo wanaagsan ayay maaragtay ahaayeen. 10kaas qarni kadib ayaa waxa u yimid shaydaanka, wuxuu dejiyaa takhdiid buu dejiyey, barnaamij buu dadka u dejiyey. Xaggee ka dhumin kartaa dadka? Xaggee baad ka soo geli kartaa? Meelo baa jira iyo daldaloolo. Daldaloolada shaydaanku waa badan yihiin, waxaa la rabaa mar kasta in laga digtoonaado. Arrinta uu ka soo galay runtii ama xaqiiqatan waa arrin maanta ito haddaan Soomaali nahay aan ku fidnaysan nahay. Wuxuu ka soo galay sawirada buu ka soo galay. Kow, qoluu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Nimankii saalixiinta ahaa ee aabbayaashiina, niman fiifiican baa meeshaan fadhiisan jiray, si aad u garataan sawiradoodii sameeya." Markaasay sawiradoodii ayay maaragtay waa la sawiray, nimanka sawiradoodii baa la sawiray saalixiinta ay wan wanaagsanaa. Markaasaa meelihii majaalista ahaa oo la fadhiisan jiray ayaa sawiradoodii lagu dhedhejiyey. Markii sawiradii lagu dhedhejiyey, macnaha waan ku xasuusanaynaa si aan u cibaadaysanno annaguna, si aan ugu ducayno, si aan ugu dayanno. Sidaas u sameeyey. Markii sidaas uu sameeyey Ibliis, haddii Rabbi ku idmahayo, isagu naasix buu iskaga soo dhigaya, haba qof bini aadam buu iskaga soo dhigahayaa oo saluu ku siinaya, mar meel buu uga dhawaaqahayaa. Markii kuwii ay dhinteen, kuwo kale ay yimaadeen, kuwo kale ay yimaadeen, buu wuxuu yidhi: "Dadkii idinka horreeyey nimankan sawiradan aad arkaysaan roobka ayagaa keeni jiray, dhalmada ayagaa bixin jiray, duufaanta ayagaa celin jiray." Wakaasaa Ibliiskii baa odhanahaya. Sawiradii ayuu wuxuu uga dhigay in la caabudi jiray, markaasay caabudeen. Ibnu Cabaas ayaa maaragtay arrintaas aad uga hadlahaya oo waxa uu leeyahay markuu fii suurati Nuux: "Waqaaluu laa tadurunna aalihatakum walaa tadurunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasra", sida Bukhaarigana ku sugan. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay asmaa saalixiin ayay ahaayeen, niman saalixiin ah. Markii ay dhinteen ayaa shaydaanku wuxuu u waxyooday qoladii dambe in majaalistoodii iyo meelihii ay fadhiisan jireen sawiradoodii la suro. Kadibna kuwii ka dambeeyey ayaa sidaas maaragtay ku caabuday, kuwii ka dambeeyey ayaa sidaas ku caabuday. Marka kadib qof ayaa ka mid a haddii uu dhinto, waxa kan la yidhahdo masaajid bay u dhisi jireen, qabrigiisaa la saari jiray. Asbaabaha lagu xaaraantinimeeyey sawiraduna way ka mid tahay, maadaama shirki uu ka dhashay iyo Ilaahay keyrkiis la caabudahayo, shaydaankuna uu yahay meela dadka uu kasoo weeraro, sababtoo ah shirkiga meelaha uu dadka uu kasoo geliyo bay ka mid tahay. Hadda maanta ito dad badan waxaad arkaysa ee arkooy sawirkiisa ma qurux badnaahay, magaciisa sidaa u samaynaya. Ogow, shaydaanku waxa waa shirkigii yaraabaa meesha soo gelaya. Markii camalkaaga uu galo arkoy ama dirba ku idmaya dad ilaa istusaysid, camalkaagii uu galo, shirkigii yaraabaa kusoo gelaya. Jaa shaydaanka hawshiisiibuu wataa. Marka Shirkigii yaraa, shirkigaas yarna culummada muslimiinta way ku khilaafsan yihiin. Aakhire marka la tago ma la dhaafaya mise ma la dhaafayo? Kuwo badanoo ka mid a waxay yidhahdeen ma la dhaafaye, wuxuu la gala shirkigaa weyn buu laxo ku noqonahaya. Kuwo kalena waxay yidhahdeen may, kabaa'irta zinada iyo khamriga ayuu la mid yahay. Waa arrin aada halis u ah weeye. Marka shaydaanku meelaha uu naga soo weerarayu ka mid yahay. Dhalinyarada wuxuu leeyahay guur baad ku helaysaa. Gabdhihii waxaad arkaysaa meel Facebook la yidhahdo sawiradooda intaasaas usturay, ee arkoy, ee arkoy wiilashii, ee arkoy. Walow hadda alxamdulillahi rabbil caalamiin waa dhexaas ayaa maalmo dhowta weerar lagu qaaday, hadda ay fiicnaatay, laakiin haddana waa arrin haddii rabbi ku idmahayo la rabo in laga digtoonaado. Waxaa la mid ah aan maaragtay maqaamka aan rabaa inaan walaalaha ka xusuusiyo bahalkaas intaana ka gudbinin sawirada ah. Waxa kan la yidhaahdo waxa fitan badan baa jira oo xagga webseedada niman baa samaystay. Marka gabdhaha sawiradoodii baa meelaha la saartaa, websadadii lagu sharaxdaa si uu suuq u helo websadadii. Macnaha gabdhihii baa lagu shaqaysanahaya. Waxaan maqli jiray waagii hore gaaladaa ku xayis, hadda shaqadii Soomaalida bilowday, gabar af guduudan iyo mid cad iyo anigu waxaa yidhi gabdhihii Soomaaliyeed goormay kulligood wada wariyaal noqdeen oo kulligood wada suxufiyiin noqdeen oo kulligeen? Waad yaabaysaa, aad baad u yaabaysaa. Marka arrimahaas waxaa kan la yidhaahdo qof kastoo muslim ah gabdhihiisa iyo carruurtiisana ha ka warhayo, wixii uu uga hortegi karo oo naseexaan ah ha uga naseexeeyo. Ilahay idin barakeeyo. Nabiyullaahi Nuux qisadiisii ayaan ku jirnay. Markii arrintaasi ay dhacday oo ay caabudeen sanamyadaas baa Ilaahay wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Nuux. Nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ambiyada iyo rususha dadka loo diray hal arrin bay kulligood ka hadli jireen, hal kelmo ayay ku wada hadli jireen. Sidaasoo kale kuwa ka hor yimaadana kulli hal arrin bay ku hadlaan iyaguna oo xaqa isku sibi uga hor yimaadaan, sababtoo nebiyadana Ilaahay baa u waxyooda, kuwaan baatilka wadana shayaadiinta u waxyooda. Nabiyullaahi Nuux qoladiisii buu u yimid, markaasu wuxuu yidhi: an icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. An icbudu Allah, war Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Yaa qowm, qowmkaygiyow, tolkaygiyow, Ilaahay caabuda. Ha markaasay madaxweyntii iyo odayaashii buu u yimid, ganacsatadii. Wuxuu yidhi: Ilaahay rumeeya, asnaamyadan iskaga taga, Rabbi keligiis baa cibaadada leh. Qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Baadi baad ku sugan tahay, na dhaaf ayay yidhaahdeen. War baadi baad ku sugan tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: qolkaygiyow, qoomkaygiyow, walaalayaalow, kuma sugnay baadi. Qaala yaa qowm laysa bii dalaalatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Ha ma ihi mid baadi ku socda, rasuulkii Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa isoo diray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ha uballiqukum risaalaati rabbii wa ansaxu lakum waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Allahu akbar. Markaase waxay leeyihiin: maa naraaka ilaa bashara, bashar baa un baan ku arkaynaa oo annagoo kale ah. Ha dadkii wax magaradkahaa baa ku raacay, islaamihii baa ku raacay, carruurtii baa ku raacay, kuwii aan waxba garanayn nin ayaa ku raacay, ducafadii baa ku raacay, sida Alqurtubi uu ku soo rarahayo fii tafsiirihi. Kuwii aan waxba garanaynin ayaa ku raacay. Qaala yaa qowm ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbii wa aataanii raxmatan min cindih. Waa doodii iyo arrimihii ay ku doodayeen weeye Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii. Qoomkaygiiow, tolkaygiiow, nasiix baan idiin ahay, Ilaahay xaggiisaan idinkaga socdaa, mid raxmada ayaan idiin ahay. Ka warrama haddaan arrin cad ku sugnahay? Ka warrama haddii aan naxariis aan idinkaga imid xagga Rabbi subxaana wa tacaala? Ka warrama. Idin weydiisan mahayo lacag, idin weydiisan mahaye. Wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maalan in ajriya ilaa cala Allah. Sidaas ayuu markaasi ayagu ku madax adeygahayaan. Markaase waxay leeyihiin nin waalan baa tahay, nin sixiran baa tahay. Arrimahan iyo qisaskan ku awalan nebiga iyo saxaabadii baa waxaa la rabaa iimaankoodu inuu ku quwoobo, sababtoo ah markay ku sugnaayeen waa la dhibayey, islaamnimadaa la rabay in laga saaro. Qaar ka mid ah waa la gubahayey, xabadkooda inta dharka laga siibo baa kuleylkii Maka lagu dhex wareejin jiray. Qayb ka mid ah haddii rabbi ku idmay waa la cadaabi jiray. Qayb ka mid ah sida waran loogu wado ayaa naftu ka dhici jirtay, sida Sumaya oo mujaahidadii gabadhii ugu horreysay Ilaahay dartii u shahiiday ay ka mid ahayd, iyo maaragtay iyo ninkeedii iyo maaragtay dad badanoo Bilaal iyo Yaasir aad baa loo cadaabi jiray. Muslimiintu mustadcafiin bay ahaayeen, nebiga waa la dhibi jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka waxaa la rabaa.
Oo aayadahan lagu barhayaa iimaankoodu inuu qowoobo, inaysan tanaasulinin, inaysan baatilka u tanaasulinin. Sidaasoo kale annaga dadkeenna muslimiinta ah waxay inoo tahay waano ayay inoo tahay, si iimaankeenna u qowoobo, si islaamnimadeenna aan ugu dheganaano, si aan horay ugu soconno, si aan loogu tanaasulinin gaalada. Mabda'aaga iyo sharciga iyo shareecadaadu waxay ku fartay xaashaa wakallaa inaadan mar kasta aadan ka tanaasulinin ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay Ilaahayna barahayaa. Nabiyullaahi Nuux waqti dheer buu la hadlayey, waqtigiibaa ku dheeraaday, si kasta waa ula hadlay, faseexa, balaaqa, bayaan, caqli, camal saalixa, duco, dhinac kasta waa kala hadlay, waa u digay, waa baryey, hameen iyo maalinba waa uu tegi jiray, ma seexan jirin Nabiyullaahi Nuux. Shaqo kale ma lahayn, ma oran jirin maanta intaad shaqaysay ee caawayta seexo. Maalintii buu shaqeeyaa, habeenkiina wuu shaqeeyaa. Labadaba muxuu ka shaqaynayaa? Ma shaquu aadaa kale? Maya, waa dacwada. Rabbii rabbi inii dacawtu qawmii laylan wanahaara. Yaa Rabbii, habeenkii baan u yeeraa, maalintii baan u yeeraa. Yaa Rabbii, way iga sii cararayaan. Yaa Rabbii, markastoo aan dembidhaaf u weydiiye dhagahay faraha gashanayaan, maryahay madaxa saaranayaan, Rabbi way iskubrinayaan. Yaa Rabbi, kor baan ula hadlay, yaa Rabbi, hoos baan uga hadlay. Yaa Rabbi, waxaan ku yidhi faqultu istakfiruu. Waa u tegey, wuxuu leeyahay war Ilaahay u toobadkeena, war dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Ilahay dembiyadiinana waa dhaafayaa, war samaawaadkuu idiin furayaa, war dhulalka iyo khayraadkii buu idin siinayaa, war carruurtii iyo xoolihii buu idin siinayaa. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Si kasta Nabiyullaahi Nuux waa ula hadlay, 950 sano u yeerayaa, subaxii buu ku kallahayaa, habeenkiibuu ku laabanayaa, xilli kasta waa aadahayaa. Markaasay leeyihiin saaxir baa tahay, waxay leeyihiin waxaad tahay nin waalan, waxaad ku sugan tahay dalaal, dhagax baan kugu dilaynaa, dhibaataan kugu samaynaynaa, safiih baa tahay, carruurtii iyo waxa ku raacay dumarkii, fuqaradii baa ku raac, dadaan waxba ahayn baa ku rumeeyey, waa ku dilaynaa. Nuux, yaa qowm in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allahi tawakaltu. Ilaahay baan tala saartay buu leeyahay. Allahu akbar. Arrintiina kulmiya, isu imaada, waxaa kan la yidhaahdo, kadibna arrin gooya. Anugu Ilaahay baan tala saartay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Haddii arrintu ay idinku cuslaatay, aayaadkan iyo diintan aan idiin sheegahay hadday idinku adkaato, idinku cuslaatay, anigu Ilaahay baan tala saartay, idinku go'aan soo gaara. Markaasay waxay leeyihiin Nuuxow, waadna wareerisay. Yaa Nuux, qaaluu yaa Nuux qad jaadaltanaa faaktarta jidaalana fa'tinaa bima tacidunaa bima tacidunaa bima tacidunaa. Keen rabbigaad sheegaysid, keen halaagaad sheegaysid, keen naarta iyo cadaabka aad sheegaysid. Waadna wareerisay, waadna dhibtay, qaylaadna yala daashay, kaama seexanno, habeen iyo maalinba waad qaylinaysaa, keen cadaabkaaga. Qaala inamaa ya'tiikum bihi illaah in shaa wama antum bimucjiziin walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum. Allahu akbar. Hadalladiisu qabooba, hadalladiisu wanaagsana, Ilaahay baa idin keeni kara. Wanugu cadaab ma hayo, wanugu ciqaab ma hayo. Ilaahayna hadduu doono asagaa idin halaagaya, idinkuna kuwa cajsi gelinaya ma tihidin, ma cajsi gelin kartaan. Anugu waxaan doonayaa inaad idin naseexeeyo, anugu khayr baan idinla rabaa, anugu wanaag baan idinla rabaa, anugu waxaan idinla rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad rumaysaan. Laakiin way ka hor yimaadeen, laakiin way cayriyeen, way dhibeen, shidda ayay u geysteen. Wakhtigii baa ku dheeraaday Nabiyullaahi Nuux, dhib badan bay u geysteen. Waxay isu dardaarmeen in carruurtooda ku xigta iyo kuwa ku xiga inaanan Nabiyullaahi Nuux la rumayn. Kuwaa dhammaada, kuwa kalaa yimaada, ma rumeeyaan. Maalin maalmaha ka mida Nuux gurigiisii ayuu ka soo baxay. Markaasuu arkay oday meel u dhow taagan oo oday weyn ah. Markaasuu wuxuu damcay inuu wax sheego oo diinta Ilaahay xasuusiyo. Markaasuu wiilkii yaraa oo gacanta uu hayay la hadlay, wuxuu yidhi: aabe, ninkaas ma ujeedaa? Haa, ninkaas iska ilaali, haddii aan dhinto diintiisa la dirir, asagana la dagaal. Markaasaa wiilkii yaraa wuxuu yidhi: aabe, ii dhib usha, usha aad wadatid ii dhib, ii dhib aabba usha. Odaygii weynaa ayuu ushii ka qaaday, way sii raaceen, gacantuu sii qabtay. Markaasuu Nabiyullaahi Nuux meeshii taagan wiilkii yaraa ulihii ayuu ku dhuftay.
Wiilkii yaraa Nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu garaacay. Nebiga Ilaahay waa u jeedaa odayaashan tagahayo dhimanahaya, xataa carruurtoodii bay u dardaarmahayaan oo waxay leeyihiin iska ilaaliya, iska ilaaliya. Markaasuu Nabiyullaahi Nuux yidhi: Rabbiyo, waad ii jeedaa, Rabbiyo, dhibka dhinac kasta waa iga gaaray, Rabbiyo, haddaad hanuun la doonatay soo hanuuni, yaa Rabbi, haddii kalena kala xukun. Ilaahay baa uu waxyooday annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Yaa Nuux, yaa Nuux, Nuuxow, ciddii horay kuu rumaysay maahane cid kale ma rumaynayso, cid dambe kuma rumaynayso, cid dambe. Annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Waxaa bilowday marka kala guurkii ayaa bilowday, markaan xisaab ayaa bilaabatay. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay ama awaamir baa loo soo dejiyey. Waxaa la yidhi: waxaad samaysataa doon weyn samee. Doontaas markaad samaysid, doontaas wax kasta oo makhluuqaadka ah laba ka mid ah saar oo lab iyo dhadig ah. Markii aad aragtid burkaan kacaysa ama sidii foornadii oo kale meel dab ka baxayo oo dhulka ka mid ahna, dhaqaaqii ayaa la gaaray. Xilligaas burkaanta aad aragtid oo dhulka oo burkaan ka kacday ama meel foorno maaragtay dab ka baxaayo, waa calaamadda noo dhexaysa oo ah xilligii halaagga ayaa la gaaray. Nabiyullaahi Nuux meesha uu degan yahay bad lagama yaqaano, bad ma jirto, waa dhul saxaro ah, waa dhul buuro ah, doonna lama yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka wuxuu yidhi: fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka biacyunina wawaxyina faida jaa amruna wafaarat tannuuru fasluk fiiha min kulli zawjayn itnayni waahlaka ila man sabaqa calayhi alqawlu minhum walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu minhum inahum mughraquun. Ilaahay baa u waxyooday oo wuxuu leeyahay: samee doonta, samee, annagaa kuu jeedno, samee, waxyigeenna ku samee, amarkeenna ku samee, sidaas saar, alwaaxya samee, waxaad saartaa kadibna labiyo dhadig wax kasta ka saar, ehelkaagana saar, ilaa cidda gaalnimada ku xukuman ma ahane inta kala saar. Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu Nuux waxaa loo waxyooday inuu doontii sameeyo. Nuux doonta muxuu ka samaynayaa? Wuxuu ka samaynayaa looxax. Geedi ayuu beeray Nabiyullaahi Nuux, geedihii baa waaweynaaday, geedihii buu jarjarayaa. Doontii ayuu bilaabay Nabiyullaahi Nuux inuu sameeyo. Marka kadib markuu doontii bilaabay ayaa islaantii u timid oo waxay tidhi: Nuux, maxaa kugu dhacay? Markii hore dadkaad wacdin jirtay, dadkaad wax u sheegi jirtay, maantayta qoryahaad guraysaa sidii nin waalan. Maxaa qoryaha kugu imtixaamay? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: doon baan samaysanayaa. Doonta maxaad ku falaysaa? Markaasuu yidhi: dhulka biyaa imaanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: haddii Rabbi ku idmay doonta waan inaan ku badbaadaan rabaa. Markaasay tiri: nin waalan baa tahay, waad waalatay, meeshaan biyo ma socdaan, meeshaan biyo ma maraan, meeshaan bad maaha, meeshaan waa saxare, meeshaan waa buuro, meeshaan weligood biyo ma imaanin, see wax kaa noqdeen? Qoladii bay u tagtay, markaasay u sheegtay. Markaasay qoladii raxan raxan isu soo raacaan. Nabiyullaahi Nuux doontii ayuu samaynayaa, doontii buu isku rarkabayaa, qoryaheedii iyo dhinacyadeedii iyo albaabadeedii Ilaahay siduu ku amray ayuu u samaynayaa, waa masaabiirtii ayuu iskula garaacahayaa. Markaasay soo maraan, markaasay ku qoslaan oo waxay yidhahdaan: war ninkii waa waashee, u fiiriya, ilaahyadii uu caayayey, ilaahyadii uu wax ka sheegahayey ayaa maaragtay habaarkoodii ku dhacay, inkaartoodii baa ku dhacday. Alla waa waashay, ma meeshuu biyo u qabaa, see wax ka yihiin? In taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun, kamaa taskharuun. Haddii aad nagu jeesjeestaan, annaguna waan idinku jeesjeesaynaa sidaad nagu jeesjeesi doontaan, ayaa Nabiyullaahi Nuux uu ugu jawaabhayaa. Nabiyullaahi Nuux wuxuu dhammeeyey doontii iyo samayskeedii ayuu dhammeeyey, qoryihii iyo looxihii iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u faray ayuu ku dhammaaday oo maaragtay uu ku dhammeeyey. Laakiin weli wakhtigii waa ku dheeraaday, xaaladdii waa ku sii adkaatay, way ku sii ciyaarayaan, waa ku sii jeesjeesayaan, way ku sii qosqoslahayaan. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Nuux cirkuu labadiisii gacmood u taagay. Yaa Rabbi, samada ayuu labadiisii gacmood Nabiyullaahi Nuux markaan u taagahayaa. Fadacaa rabbahu, Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir yaa rabbi. Fadacaa, waa dhawaaqay Nuux, Ilaahay buu u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Rabbi buu u yeeray subxaanahu wa tacaala. Fadacaa, Rabbi buu u dhawaaqay: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa ilaahii, yaa ilaahii, annii maqluubun, Rabbiyow layga adkaa, Rabbiyow way iga raayeen, dadkii way iga kaxaysteen, xataa xaaskiisii bay kaxaysteen, carruurtiisii qaybay ka miday kaxaysteen, ehelkii qaraabadii bay kaxaysteen, nin waalan bay ku tilmaameen, way tokooreen, waa la dirireen. Markaasuu leeyahay: Rabbi waa layga adkaaday, Rabbi waa layga adkaaday, fantasir, Rabbi ow gargaarso, Rabbi ow hiil, Rabbi ow gargaarso, diintaada u hiili yaa Rabbi, xaqa u hiili. Allahu akbar. Cirkuu gacmaha usii taagayaa Nuux. Intaa markuu yidhi ayuu sababtii masna ka sheekaynayaa. Wa qaala Nuuxu rabbi yaa rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina diyaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Kuwaan hadda muslimiinta ah ayay xaqa ka dhuminayaan, kuwaan hadda ila jooga ayay ku ciyaarahayaan oo maaragtay ku jeesjeesayaan. Ayaguna waxaan haddii Rabbi ku idmahayo gaal ahayn ma dhalayaan. Midka yarka oo ay dhalaan waa midkii Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala usha ku garaacahayay. Yaa rabbi annii maqluubun fantasir, yaa rabbi gargaar, dacwadaada u hiili, xaqa u hiili yaa rabbi. Amarka waa amarkaaga, dacwadduna waa dacwadaada, xaqana adiga iska leh, qawiyun casiiz ayaa tahay. Allahu akbar. Hada alkalimaat, kelmadahan markuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, fafataxnaa abwaaba asamaa, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajjarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir. Kelmadahaas markay kasoo dhammaadeen, fafataxnaa, waan furfuray buu leeyahay Ilaahay. Albaabadii samada ayaa la furfuray, albaabadii samada ayaa qataarada laga wada furay, biyihii ayaa kasoo shubmahaya albaabadii samada. Nabiyullaahi Nuux markaasuu wuxuu arkay tanuur, burkaan ayuu arkay kacaysa oo dhulka ka kacday, qarax ayuu arkay dhulka ka kacahaya. Waxyaabahan burkaamada ah iyo badahan kacahaya ama dhulka ka kacahaya gubniinka ah waa mucjis Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Oo hadda laleeyahay badaa xanaaqay oo dad baabi'iyey, waa Ilaahay caradiisa subxaana wa tacaala iyo amarkiisa weeye jala jalaaluhu. Yaan maaha in waxyaabaha gaaladu sheegayso in la rumaysto maaha. Bad baa xanaaqday iyo mid baa kacday iyo burkaan baa buur baa kacday iyo waxaas wax jira ma aha. Nabiyullaahi Nuux wuxuu arkay burkaan iyo dab ayuu arkay. Burkaantu maxay tahay iyo dabku? An isnaci lfulk. Ilaahay subxaana wa tacaala waa asaga leh, faidaa jaaa amrunaa wafaarat tannuuru. Haddii aad aragtid foornadii oo karaysa, xaaladii waa dhammaatay, warkii waa dhammaaday, halaaggii baa bilaabanaya, samaawaadkii baa la furfuray, dhulalkii baa la furfuray, webiyaashii baa la furfuray. Ilaahay amar buu siiyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Yaa loo hiilinayaa? Addoonkii Ilaahay cabdanaa Nuux ayaa loo hiilinaya. Nuux wuxuu arkay dabkii buu arkay, burkaankii ayuu arkay. Markaasuu doontii ayay fuuleen, doontii ayay fuuleen. Markaasay ku qosleen nimankii gaalada ahaa: war kaalaya arka Nuux, war Nuux iyo carruurtiisii arka, doon waxay fuulayaan dhul caadigay doon ka fuulayaan, meeshaan buurta ah oo saxarada ah bad bay moodeen. Alla, nimanku waa sixiran yihiin, ilaahyadii baa waxyeelay, ilaahyadii ay caayeen, ilaahyadii ay maagi jireen ayaa dhib u geystay ayay leeyihiin. Fafataxnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadii samada ayuu furay. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, waxaan furfurnay albaabadii samada bimaa'in biyo munhamir burqanahaya oo shubmahaya. Wafajarnaa, waan furfurnay buu leeyahay, waan burqinay ayaguna Oo dilaacinay alarda cuyuunan ilo, faltaqa almaa'u, labadii biyo ayaa kulmay, calaa amrin qad qudir. Allahu akbar. Calaa amrin, amir korkiis ayay ku kulmeen, qad qudir, la jaray, arrin la gooyey, arrin la qadaray, arrin la xukumay. Waxamalnaahu, waanu xambaarnay, calaa daati alwaaxin, Nabiyullaahi Nuux ayaanu ku xambaarnay tii looxyada saaxiibka u ahayd, doontii looxyada saaxiibka u ahayd, wadusur, iyo masaamiirta ayaa Nabiyullaahi Nuux la saaray. Tajrii, way soconaysaa, biacyuninaa, indheheenna, indheheenna ayay ku soconaysaa. Doontii ayaa la saaray Nabiyullaahi Nuux. Markii doontii la saaray oo doontii ay fuuleen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu korkeeda ay marhayaan, oo Ilaahay uu yidhi: jazaa'an liman kaana kufir. Jazaa'an waa abaalmarin, liman cid, kaana ahaatay, kufira, maaragtay mid lagu kufriyo, oo Nabiyullaahi Nuux ah, midkii la diiday, midkii lagu kufriyey baan maantayta abaalmarintiisii samaynaynaa. Asagii baan badbaadinaynaa, ayagii baan baabi'inaynaa. Xilligii baa la gaaray, wakhtigii baa la joogaa. Markuu Nabiyullaahi Nuux arrintii doontii uu fuulay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray sidaas oo kale, wuxuu maaragtay u waxyooday baalaleydii iyo waxyaabihii kale. Doontiibaa iyaguna sidaasoo kale soo koreen wixii ka maqnaa. Markii doontii ay soo wada fuuleen ayuu Nabiyullaahi Nuux biyihii baa bilaabmay, samadii baa la furay, roobkii baa la soo daayay albaabadii simada, dhulkiina waa ka yimaadeen roobkii. Markaas ayuu wuxuu arkay wiil ka mid ahaa wiilashiisii oo meel dhinac ah taagan ayuu arkay. Meel dhinac ah ayuu taagan yahay wiilkaas. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii Rabbi ku idmahayo, wiilkiisiibuu u naxay. Dadkii waa baaba'ahayaan, laakiin wiilkan ayuu rabaa inuu doonta la soo fuulo. Wiilkan ayuu rabaa inuu doonta la soo fuulo oo uu badbaado oo dhibaatada uu ka badbaado. Markaasuu wiilkiisii u yeeray: "Wiilkaygiyow, wiilkaygiyow, irkab macanaa, yaa wiilkaygiyow, irkab macanaa, nala soo fuul." Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Dhaqaajiya, irkabuu fiiha, bismi illaahi majreeha wa mursaaha, bismi illaahi majreeha wa mursaaha." Wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal. Allahu akbar. Biyihii waxay isku beddelayaan markaan buuro, biyihii sidii hirar waaweyn ayaa soo socda. Markaasuu wiilkiisii Kancaan oo arkay, markaasuu leeyahay: "Kancaanow, Kancaanow, doonta soo ful, Kancaanow, doonta soo ful, irkab macanaa." Wanaadaa Nuuxu rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkam alxaakimiin. Yaa rabbi, waa wiilkaygii, yaa rabbi, wiilkiisi ayuu u dhawaaqday. Markaasaa wiilku wuxuu leeyahay: "Rabbi sa'aawii," wuxuu leeyahay wiilkii yaraa, "buurtaas ayaan ka magangelayaa, buurtaasaa iga badbaadinaysaa." Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Buurtaasaa iga badbaadinaysaa, buurtaa dheer baan aabbo ordayaa. Aabba ma rabo beeshaan, doontaan iyo waxaan qafyadan ma rabo aniga, buurtaa dheer baan haystaa, buurtaasaa ii badbaadinaysaa. Markaasuu leeyahay: "Laa caasima alyawm, maantayta badbaada ma jirto, maantayta wax badbaadiya ma jiro. Wiilkaygiiyo saful, say wax kaa noqdeen?" Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxuu leeyahay, markuu Nuux Ilaahay uu baryo, "Ilaahay, wiilkaygiiso badbaadi," ayaa waxaa leeyahay: "Inahu laysa min ahlik, inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Gaal ha igala hadlin, kaafir ha igala hadlin, qof aan diin lahayn ha igala hadlin. Qaala rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmun wain lam takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Yaa rabbi, adaan kaa magangelaya inaan ku weydiisto waxaanan cilmi u lahayn. Rabbi, ii dambi dhaaf, Rabbi ii daxan naxariiso, yaa Rabbi, ii dambi dhaaf ayuu leeyahay. Waxaa la yidhi: ehelkaa ma ahan qof gaala, ehelkaa ma ahan. Adinkana iyo anagu kulligeen inaan arrintan sidaas u qaadana ayaa la rabaa. Qofku hadduusan diin kula haysanin, walaalkaa ma ahan, aabbaha ma ahan, saaxiib kula ma ahan, shaqo kula ma ahan. Qofka waxa walaalkaa ah diinta.
Aad ku walaalowdeen. Qofka waxaa walaalkaa ah walaalkaaga rasmiga ahaa haddana diinta ku darsaday, sida Imaam Alfakri Arrazi ay soo rahayaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu lahaa: qofkii camalkiisa uu dibdhigo, lam yasrac bihi nasabu, camalkiisu qofku uu dibdhigo nasabkiisu ma hormariyo. Nebigu waxa uu lahaa: waxa dadka iigu sokaynahaya, dadka iigu sokeeya waa midkiina uga cabsi badan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii gaalnimo iyo macaasi meesha ay timaado, ehelkaa ma ahan. Arrintaa waxay noo caddaynaysaa in uu go'ahayo ehelnimada iyo nasligu haddii mar diinaha lagu kala tago. Nabiyullaahi Nuux doontiisii ayuu sii watay, safirkii ayuu sii watay, biyihii iyo badihii waa isku darsameen, duufaantii baa kacday. Laa ilaaha ila Allah. Xaaladdu waa isbeddeshay, buur wax ma celinayso, dhulkii oo dhan biyo ayaa qaatay. Doontii cirka ayay aaday, buurihii biyihii ayaa qariyey. Biyihii waxay ka soo daateen xagga samada, waxay ka soo baxeen xagga dhulka, meel kasta waa iskaga yimaadeen. Kaljibaal, doontii waxay ku dhex socotaa mawjado hir ah ayay dhex boodaysaa. Biyihii xaggay uga imaanayaan, xaggay uga imaanayaan, meel kastaa biyihii doontii laftigeeda uga imaanayaan. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yidhi: tajrii biacyunina, indheheenna ayay ku socotaa, annagaa kor ka ilaalinaynaa, annaga ayaa badbaadinaynaa. Nuux waa loo gargaaray. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Nuux badihii baa u gargaaraya, dhulkii baa u gargaaraya, samaawaadkii baa u gargaaraya. Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa wuxuu leeyahay: annaga ayaa ilaalinayna. Wahiya tajrii bihim fii mawjin, wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal. Sidii waxay ugu socotaa, haddii Rabbi ku idmahayo, mawjadahaasi bay maaragtay dhex boodaysaa doontu, mar samaday aadaysaa, mar xaggay aadaysaa. Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ummadihii oo dhan waa halaagmeen, kuwii ku ciyaarhayey oo maaragtay ku jeesjeesahayey, ayagii iyo xoolahoodii iyo durriyadoodii iyo guryahoodii baddii ayaa baabi'isay dhammaan, baddii ayaa baabi'isay. Nabiyullaahi Nuux doontii baa lasii socotay dhankaas iyo waxay lasii tagtay dhulka la yidhaahdo Ciraaq iyo halkaas ayay lasii tagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa nooga sheekeynahaya qisaskan iyo Qur-aanka. Markaad dhegaysanaysid waxaad is leedahay jiriraca kugu jajabaysa, hadda ayay dhacayaan, waa wax hadda dhacaya ayaad is leedahay, sida Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa uu nooga sheekaynahayo jala jalaaluhu. Waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlacii. Kulli mid kastoo cesho biyahaagii, cesho samay, dhulkaagii cesho. Wastawat cala aljuudiy, doontii waa istaagtay, buur ayay ku dul istaagtay waddanka Ciraaq halkaas ka tirsan. Qolyo Soomaaliyaan arkay dhahaya meeshaas cala aljuudiyi waa meel Soomaaliya ku taalla, maaqaan meelay ka keeneen. Kutubta siyarku waxay qoraysaa buurtaas Aljuudiy la yidhaahdo inay waddankaas ay carliga Ciraaq ay ku taallo. Buurtaas ayay dul istaagtay, samadii biyaheedii bay ceshay, dhulkiina biyihiisii ayuu laqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa nooga sheekeynaya Nabiyullaahi Nuux doontii buu rabaa inuu ka dego. Rabbi anzilnii munzalan mubaaraka wa anta khayru lmunziliin. Wuxuu ku degahayaa Ilaahay baryadiisii subxaanahu wa tacaala. Qiila yaa Nuuxu bisalaamin mina wa barakaatin calayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu iyo Nuux halkaas ayay ku wada hadlayaan. Nuux doontiibuu ka soo degay, meeshiibuu wuxuu ku tukaday laba ragcadood oo salaatu shukri la yidhaahdo. Dhammaan ciddii iyo dadkii meesha la saaraydna waxay ku wada tukadeen salaatu shukrigii ayay maaragtay tukadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midaas midda uu nooga sheekaynayo Nabiyullaahi Nuux iyo dadkii la socday. Maantayta waxay ku jiraan fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Kuwii ka soo horjeedeena fii dalaalin wa sucur ayay maantayta ku jiraan. Wakaasaa xaqo inkasta noolow 1000-ka sano, 2000 oo sano, booskaaga iyo meesha kugu dambaysa maxay noqon doontaa? Ma janna am waa naar weeye? In la shaqaysto oo loo ordo ayaa la rabaa, walaalayaal. Intaasi aayadahan Qur-aanka ah oo sida cajiibka uga sheekeynahaya ayaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheekeynaya, wuxuu leeyahay: walaqad taraknaaha, walaqad taraknaaha, waanu ka tagnay oo waxaanu uga tagnay aayatan, mucjiso, mucjiso ayaan uga tagnay. Aayaddan waxay u laaban kartaa doontiina waa la odhan karaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay in lagu cibro qaato. Waxay noqon kartaa qisada haddana loo kaga sheekaynahayo inaan ku cibro qaadanno. Labadaba waa noqon kartaa. Qaacidada tafsiirka oo usuulu tafsiir la yidhaahdo, haddii mas'alo laba arrimood lagu tafsiiro, labadaas arrimoodna aysan iska hor imaanaynin, haddii Rabbi ku idmahayo mid ka midana uusan raajixsanayn, labada arrimoodba waa la wada qaadanhayaa. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, culamada tafsiirka waxay leeyihiin labadaba way u la wada laabanaysaa, labadaba waa arrin u laabanaysa. Fahal min muddakir, ma jiraa cid kuwaana qaadanaysa arrintan, cid kuwaana qaadanaysa oo arrintan haddii Rabbi ku idmahayo fahmaysa oo xumaantii iyo shirkigii iyo gaalnimadii uga haraysa? Wuxuu ka sheekaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maaragtay lala hadlaya ama aayadahan ay la hadlayaan waa nimankii Qureysheed iyo annagoo muslimiin ah inaan ku cibro qaadanno. Cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan ka cabsanin oo dunuub iyo macaasi la timaadana halkaas ayay maraysaa, booskaas ayay marahayaan. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay ka digtoonaadaan dunuubta, khaasatan waxaa la rabaa waxa kan la yidhaahdo inaad dadka aad la degan tahay haddii dembi ay samaynayaan iyo macaasi inaanan raalli uga noqonin. Haddaad raalli uga noqotid, magaalada aad joogtid iyo adigabood isku xukun baad noqonaysaan. Waxaa la rabaa inaad dacwada laga shaqeeyo. Waxaa la rabaa dadka Facebookyada ku jira inay dacwada ka shaqeeyaan oo dadka xumaanta iyo qaawanida iyo balaayada ka shaqaynahaya inay ka gubtaan oo ka hortagaan, kuwa Baaltooga jooga inay ka hortagaan, kuwa messengerada iyo websaytada inay ka hortagaan, kuwa haddii Rabbi ku idmahayo qolo kasta meesha ay joogto waxaa la rabaa munkarka in laga hortago. Haddii taas la noqon waayo oo meesha aad ku jirtid aad daawanaysid munkarka lagu samaynahayo, isku dembi baa la noqonayaa. Sida meel qoladaas meesha ay mareenna baana maraynaa. Ilahay waa asaga leh: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Midkan safiiha ah isku guruub baad tihiin. Haddaad reer Baaltoog tahay, haddaad reer Facebook tahay, isku guruub baad tihiin. Waa inaad sawirada ka qabatid, waa inaad heesaha ka qabatid, waa inaad qabyaalada ka qabatid, waa inaad cayda ka qabatid, waa inaad munkarka ka qabatid si aad u badbaadid. Laakiin anigu waan wanaagsanahay, maxaa cid kale iga galay? Taasu sax ma ahan. Middaasi mid saxa ma ahan, mid lagu badbaadhaya ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Walaqad yasarna alqur'aana, halkaana tawkiidyadii aan ka soo hadlaynay ayaa iyadana lagu adkeeyey. Oo maxaa loogu adkaynayaa? Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna barahayaa Qur-aanka in la sahlay, Qur-aanka in la fududeeyey, Qur-aanka in laga dhigay mid sahlan oo yasir ah oo noo fudud. Walaqad yasarna alqur'aana, Qur'aankii waan fududaynay, lidikri, in lagu waana qaato. Fahal min muddakir, mid kuwaan toobahaya ma jiraa? Mid kuwaan soonahaya ma jiraa? Waxa ay leeyihiin culummada tafsiirka sida Mujaahid oo kale: waan fududaynay Qur'aankii baan fududaynay, Qur'aankii ayaan maaragtay sahalnay qiraa'adiisa iyo xifdintiisa. Suduyi oo kale waxa uu leeyahay: waxaan fududaynay akhriskiisa. Qof kasta wuxuu akhrinayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay akhrinahayaa. Daxaak iyo Ibnu Cabbaas waxay leeyihiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabadeenna kitaabkan Qur-aanka ah uusan Ilaahay u sahlinin, maanan awoodneyn in la akhriyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la xifdiyo. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala jala jalaaluhu ayaa maaragtay inoo sahlay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo sahlay fahankiisa iyo tadabburkiisa iyo xifdiskiisa iyo akhriskiisa. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sahlay oo maaragtay inoo fududeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaasaan insha Allahu tacaala ku gabagabeynaynaa, maadaama waqtigu uu iska yaryahay oo aan lagu dari karinin, qisada kalena ay ka dheer tahay, kana sii macaan tahay, kana sii haddii Rabbi ku idmahayo maaragtay doodeedu ay ka badan tahay. Waa Nabiyullaahi Caad.
Waana siday iskugu xigeen oo maaragtay Qur-aanku ay iskugu xigaan, Nebiyullaahi Nuux ugu horeeyo, Caad uu ku xigo, Thamuud uu ku xigo. Sidaas oo kale haddii Rabbi ku idmahayo ayay suuraddaanna ay iskugu xiijinaysaa. Kadibna dhammaadkeeda waxaa dib loogu laabanahayaa nimankii Qureysheed oo la leeyahay: kufaartiinnan miyaa ka khayr badan kuwii hore oo la halaagay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baabi'iyey? Aquulu qawli hada waastaqfiru Allah lii walakum fastaghfiruhu innahu alghafuur raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.